Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa ka hadlay qaraxii ka dhacay xarunta ilaalinta canshuuraha booliiska degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir. Afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Dhamme Sadiiq Aadan Cali, ayaa sheegay in bartilmaameedka qaraxu uu ahaa xarunta ilaalinta canshuuraha, balse ciidanku ay ka hortageen dhagartii cadowgu damacsanaa.
Maanta oo taariikhdu tahay 4-tii bishii Julaay ayaa abbaara 7:40 subaxnimo ayaa gaari laga soo buuxsho walxaha qarxay wuxuu isku dayey inuu ku qarxo laanta dhexe ilaalinta canshuuraha iyo dhaqaalaha magaalada Muqdisho. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed bartaa waardiye ka hayay ayaa si feejigan uga hortegay gaarigii. Waxaa laga badbaadiyey inuusan gaarin goobta, asagana wixii uu kusoo talagalo uusan gaarin, dantuu lahaaba ha kala ahaadee. Gaarigii wuxuu ku qarxay, sida aragtaan, derbigaas, mana gaarin goobtii laanta ilaalinta canshuuraha iyo dhaqaalaha oo isaga taargad u ahayd. Sababtaasna waxay ku timid ciidanka oo feejignaa, islamarkaana ka hortegey inuu wax khasaare ah gaarsiiyo. Waxaa falilaahi alxamdu, Ilaahay ayaa ku mahadsan inaysan jirin wax khasaare ah oo dad shacaba soo gaaray iyo khasaare intaa ka badan oo meesha ka dhashay. Keliya waxaa dhaawac soo gaaray afar askari oo ciidanka booliiska Soomaaliyeed kana tirsan laanta, islamarkaana ka hortegayay qaraxaas inuu gaaro goobtii loo waday. Afartii askari dhaawacyadoodu waa fudud yihiin. Hadda waxaa lagu dabiibayaa goobaha caafimaadka. Dibna waxaan ka ogaanay inuu askari kala jiray oo islamarkii loo qaaday goobaha caafimaadka. Sidaas daraaddeed shan askari ayaa wax dhaawaca ay ka soo gaareen. Ma jiraan wax khasaaraha intaa ka badan, khasaare naf iyo maal lahoo kaleeto ma uusan geysan oo ka badan dhaawacaas. Cid kale oon ciidanka ahayn waxba kuma gaarin. Waxaa laga hortegay inuu gaaro goobtii uu socday. Ilaahay ayaa ku mahadsan. Wax su'aala ma jiraan. Aadaan u mahadsantihin.
Wuxuuna afhayeenka uu caddeeyey in baaritaan uu socdo, kaasi oo lagu xaqiijinayo qaraxa waxyaabaha uu ahaa iyo halka uu ka yimid. Afhayeenka booliiska oo ka hadlay khasaaraha ka dhashay qaraxa ayaa sheegay in shan askari oo boliis ah ay ku dhaawacmeen, dhimashana aysan jirin. Maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab ayaa la tuhunsan yahay inay ka dambeeyeen ficilkan foosha xun ee lagu weeraray xarunta ilaalinta canshuuraha booliiska, islamarkaana ay ka hortageen ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Muuse Cusmaan Abtow, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.